Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Magacaygu waa Xamse Bulbul. Qodobadii warka: Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland waxay dad ka yeesheen xeerka shaqaalaha dowladda, siyaasadda qaran ee shaqa abuurka, waxaanay warbixinaha ka dhegaysteen wasiirka waxbarashada ee Somaliland. Madasha ay ku biloobeen xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warmurteedka ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay buuxisay daamka weyn ee Masar iyo Suudaan ay ku muransan yihiin, xilli webiga biyaha Niil aan weli lagu heshiin, islamarkaanu taagan yahay khilaafkiisu. Xubnaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay maanta ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2013-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxay noqonaysaa 22 bilyan oo bir oo lacagta Itoobiya. Nin ku hubaysan bambagacmeed ayaa wax waafduubay sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka Ukraine. Hay'adda UNDP ayaa waxay bilaabaysaa barnaamij samafal oo lagu caawinayo dadka saboolka ku nool adduunyada. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkemi kara. U diyaar garooba isagoo fidsan.